Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida oo aanu jecelnahay caawa barnaamij qodobadan kusoo qaadanayna ay ka mid yihiin: Ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Ingiriiska Rishi Sunak ayaa sheegay ragguna inay rag yihiin, dumarkuna ay dumar yihiin, aana loo baahnayn in cagajuglayn iyo cabsigelin dadka arrimahaas fikir ka duwan qaba markaas ay dadka ku hayaan in aan loo dulqaadan dooninin. Uuna aaminsan yahay ragguna inay rag yihiin, dumarkuna inay dumar yihiin. Soomaalida waxay tirahdaa: "Cimrigaaga oo raaga geel dhalaayo ku tusaa." Rag iyo lab iyo dhadig in laga doodayo weligaa ma isweydiisay? Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa maanta saxaafadda la hadlay, khudbad arrimo fara badan oo xasaasi ah ka hadlay, dagaalka Ruushka iyo weliba siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayuu ka hadlay. Dhinaca kale, guddi ka socda Koonfur Galbeed ayaa gaaray, ama siyaasiyiinta aan idhaahdee mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa dib ugugu noqday magaalada Dhuusamareeb oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo, halkaas oo madaxdaas iyo madaxweynaha dalka, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeedba ay ku qulqulayeen maalmihii lasoo dhaafay. Hogaamiyaha SSC ayaa markii ugu horreysay tan iyo intii dagaalkii Goojacade uu bilowday magaalada Muqdisho tegay, si weyna loogu soo dhoweeyey, halkaas oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waqti la qaadan doono. Waxaanu eegi doonaa waxay iyaga ogaga dhigan tahay iyo waxa laga wada hadlayo. Injineer Axmed Abtidoon iga soo dhaweeye, idinkuna soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama inoo tahay. Injineer, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Saaxiibkay, salaan diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaba. Waxaan kaloo salaantaa lamida gaarsiinayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee muddada dheer aan halkan ku walaalownay. Aniguna waa dhowa.
Dowladda injineer, aada umahadsantahay injineere. Waxaynu la soconaa waalidiinta Muslimiinta iyo dadaan Muslimiin ahaynba muddo dheer inay aada uga warwarsanaayeen arrimahan ku saabsan genderka iyo waxyaalaha carruurta la barayo. Haatan ra-iisul wasaarihii khudbadii conferencekii shirka Toryga ama xisbiga Conservativeka ayuu waxuu ka sheegay arrin in badan la sugayey, laakiin aan haddana la filanaynin inuu sidaas ugu dhiiran doono. Maxaa kaaga baxay?
Waa mahadsantaha mar kale, Cabdixaafid. Runtii Sunak waxaad u malaysaa inuu aad ugu dhiiraday waxyaabo siyaasiyiinta guud ahaanba ay ka leexleexan jireen amaba ay aqbaleen oo maaragtay sidaas ay saxaafaddu u samaysay. Saxaafada waxaan samaysay asalkeeda ay u qaateen kana meermeeri jireen inay ka hadlaan. Runtii arrinta horta meesha taalla oo la isku hayo waa arrinta genderka. Waa inaad fahamnaa horta genderkani muxuu yahay. Waagii hore waxaad garanaynay in maaragtay dadku ay lab iyo dhadig ahaan jireen, welina inay yihiin baan haysanaa annagu. Waxaan xasuustaa baasaboorrada waxaa lagu qori jiray wax la yidhaahdo sex baa lagu qori jiray. Marka ereygaas macnaheedu waxa weeye inaad ama lab tahay ama dhadig tahay lagu qori jiray. Hadda waxaa waddamo badan ay qaateen, ayagoon xataa laga yaabo inaysan dadkoodu raalli ka ahayn, inay ereyga gender isticmaaleen. Ereygaasu nuxur badan buu xambaarsan yahay. Ma rabo inaan ereyga ku fogaado, aragtiyo kala duwanna waa laga qabaa, laakiin waxaa la sheegaa ilaa sideed inay jiraan oo maaragtay qofka qeexaya waxa uu yahay, inuu lab yahay iyo inuu dhadig yahay. Labadaas kale keliya maahe, lix kalaa daba socota oo qaaraan midbaba ahayn baa jira ayay leeyihiin. Waa siday dadka dhagaha ugu shubayaane. Qaar baa waxa weeye labadaba ah bay leeyihiin. Marka arrintaasu arrimo aan la taaban karin bay ahaayeen. Dadkan liberaalka la yidhahdo ay ku fogaadeen weliba oo ay gaareen in la yidhaahdo iskuullada carruurta wixii waa loo dhigayaa, waa la barayaa, waxaa la barayaa wiilasha inay gabdho noqon karaan, waxaa la barayaa gabdhaha inay wiilal noqon karaan.
Dad kala duwan inay jiraan oo siyaabo kale u kala nool.
Haa, siyaabo kale ah ayaa jira laleeyahay. Runtii waa arrin aad iyo aad maaragtay dadka uga ficsattay. Arrintaas waxay keentay xataa dad badan oo Muslimiina inay maaragtay waddamada qarbiga ama reer galbeedka oo dhan ay ka boqooleen, iyagoo mataqaana aan raalli ka ahayn carruurtooda wax isla bara. Ereyga muhiimka ee Sunak uu afka marsiya waxaa weeye: waalidiintu waa inay ogaadaan ay raallina ka noqdaan waxa ilmahooda la barayo. Waa erey aad iyo aad muhiim u ah, khaasatan mujtamaca muslimiinta ah iyo Afrikaankaba mataqaana in maaragtay wuxuu soo qaatoo kale laba qodob oo runtii iyaguna aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa jirta, Cabdixaafid, in niman sheegtay inay dumar yihiin xabsiyada dumarka lagu xiro.
To change this country, and that means life means life.
In lagu xiro xabsiyada dumarka. Hadda niman oo waxaa xataa dhacday, Maraykanka ka dhacday, in maaragtay nin dhowr naagood soo kufsaday xabsi la geeyey oo uu shaarkii beddeshay, dharkii dumarka qaatay, ilkihii baalkii faruuryihii gaduudsaday, maaragtay qaabkii dumarka qaatay. Dabeetana uu yidhi, "Anigu qof dumara baan ahay, ma ihi rag, ma ihi." Dabeetana xabsigii dumarka la geeyey. Waa ninkii dumarka kufsanayay. Marka waxyaabo xataa maanka bini aadamka aan maraynin ayaa beryahan jira. Arrimahaas ayuu taabtay Rishi Sunak. Isbitaallada sidoo kale dhibaatadaas oo kale ka jirta, in meelaha haweenka loogu talagalay dad noocaasa oo haween sheeganaya inay lala seexiyo oo mataqaanaa laba sariirood isku dhegan ama isku dhow la seexiyo, waxyaabahaasu.
Oo dumarkii iyo raggii aysan kala socnayn oo dumarkii aysan helaynin meel ay arrimahooda ku samaystaan oo gaarka ah.
Malaha weliba xataa wuxuu la qaybsanayaa, maaragtay, suuliguu la qaybsanayaa xataa. Marka dumarku markay dumar dhexdooda yihiin, waad ogtaho, waxa weeye waxuma kala qarsoona. Laakiin nin dumar sheeganaya markuu meeshii yimaado, dee waxa weeye fursad buu halkaa ka arkayaa, dhibaato weynna wuu geysan karaa, waaba geystaanba mushkiladda meesha taalla. Marka wixii inaan Ilaahay siduu dadka u uumay aanay bedelmi karin ayuu bannaanka soo dhigay, uu ku dhiirraday weliba in mataqaanaa aad baana loogu sacbiyo. Dad fara badan oo xisbigiisa ah aad bay ugu riyaaqeen, neef baa ka soo fuqday. Waa arrimo runtii xasaasi ah oo dad aan dhammayn boqolkiiba mujtamaca guud markii la eego aan 5% dhammayn inay fikirkooda marsiiyaan meel walba oo aadan eegi karin, ka hadli karin. Heer waxaa la gaara xataa luuqadii layidhi waa la bedelayaahoo aadan asaga iyo ayada aadan dhihi karin. Markaad rabta inaad asaga tidhahdo, ayagaad leedahay, ayada laakiin ma dhihi kartid iyo asaga iyo waxa weeye xataa waa lagu qoraa haddeerta, waxa weeye waa la qoraahoo waxaa taa sheegaa lagu leeyahay. Haa, marka ma lalama cabsado.
Injineer, bal waxaan soo deynaynaa hadalka iyo dadkaan arkin si ay u dhegeystaan hal mar. Daawadayaal, waa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo ka hadlaya party conferencekii. Hadalladiisina wax ka mid ah kuwa.
Now, that shouldn't be a controversial position. The vast majority of hardworking people agree with it. And it also shouldn't be controversial for parents to know what their children are being taught in school about relationships. Patients should know when hospitals are talking about men or women. And we shouldn't get bullied. And we shouldn't get bullied into believing that people can be any sex they want to be. They can't. A man is a man and a woman is a woman. That's just common sense.
Injineere, waa maqlaysaa hadalkiisa, very strong wording weeyaan. Ninkan doorasha kusoo socota, tiimkii booska way ka qaadeen ninka la oran jiray Boris Johnson iyo tiimkiisa, asaga iyo tiimkiisa waa kasoo horjeedaan. Waxaa jira dad dhinaca fog ah oo aan ogolayn ninkan, maadaama uu midabkiisu brown yahay, inuu dalkan ra-iisul wasaare ka noqdo, la doortay oo xilka haya. Haatan bay qaarkood ku kacsan yihiin. Arrimahaasoo dhan markaad eegtid iyo arrimahan genderka uu ka hadlay, intaasoo isbiirsatay, ninkan dhaawac ma gaarsiin karaa doorashada soo socota?
Way gaarsiin kartaa, isagoo awalba maaragtay, saad horeba u sheegta adigu, nin ajanabiya ah asal ahaantiisa ah, laakiin waddankan ku dhasha kuna barbaaray. Haddana inuu doorasho ku soo bixdo waa adkaan doontaa marka ugu sii darto ay is aruursadaan wixii laga roonayaasha ahaay oo dhan iyo wixii xulufada la ahaay oo dhan iyo Labourkii Iyo ku dar xisbiga iyagii Lib Demka, Liberal Democratska, intaasoo dhan intay isbahaystaan. Ha, waxa weeye khatar weyn runtii. Hadalkaasu siyaasiyan dhaawac buu u geysanaya, sida ay siyaasiyiin fara badan oo waddankan ka faallooda arrimaha siyaasadda ay sheegayaan arrintaasu. Laakiin waxaa dhici karta xataa inay dhinaca kale u dhacdo, sababtoo ah dadka waxaan u ololeeyaa ma badna, laakiin waa dadka powerka jooga. Waxa weeye waa looyarada, waa dabaqadda sare weeye, waa qolooyinkan haysta maaragtay saxaafadda xukuma weeye. Dadkaas weeye dadka ummadda korkeeda soo martay, marsiistayna in xataa laga cabsado. Shaqada waa lagaa eriyaya haddaad wax yar lagaa maqlo oo ka soo horjeeda dadkaas, shaqadaa lagaa eriyaya. Haddaad professor jaamacadeed tahay, haddaad tahay mataqaana macallin school, haddaad tahay aad xataa aad maad aad ka keento, waad aragto mararka qaar waa lagu maadaystaa waxaan. Haddii erayo maad ah lagaa maqlo, waxa mustaqbalkaaga dhan baa ku burburi kara. Si kastaba ha ahaato, Prime Minister Sunak waa dhiiraday. Anigu waxaan is leeyahay tillaabo geesinimo leh ayuu meesha soo dhigay, oo xataa hadduusan doorashada ku guulaysan, war baa ka haray. Waxa weeye waari bay sida war ha kaa haro.
Waayahay, aad iyo aad injineer maasanta. Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga qodobka. Waxaa noo socda laba qodob oo waaweyn oo ku saabsan Soomaaliya. SSC Khaatumo hoggaankeedii sare caasimadda qaranka Soomaaliya ayay caawa tageen. Halkaas ayaa ra-iisul wasaaraha kula kulmayaan, wadahadalla ayaa u furmi doona. Koonfur Galbeed madax ka socota oo mucaarada ayaa dib ugu noqotay mar labaad magaalada Dhuusamareeb, balse intaa ka hor madaxweynihii Ruushka oo waayahana aamusnaa, injineere, waa hadlay. Muxuu ka warramay ninka?
Madaxweynuhu shir buu magaalada Sochi la yidhaahda lagu qabta ayuu ka hadlay arrimo oo yiri mataqaanaa waa waxa siyaasadaha arrimaha dibadda ee Ruushku aaminsan yahay ayuu bannaanka soo dhigay, dhowr qodob ah. Waxa weeye qodobadaas waxaa ka mida in maaragtay aan dunida la kala qaybin oo qaab siyaasadeed aan la kala xirxirin, dunidu ay ahaato duni isu furanta. Waxaa ka mid ah in mataqaanaa cadaalad ku dhisan, cadaalad ku dhisan oo dal kasta uu codkiisa ku leeyahay, una baahan maarata in codkiisa la dhegeysto, iskuna xiran dhaqaale ahaan iyo nidaam ahaan isku xiran, beec mushtarkuna xor yahay ay isla dhex maro. Waxaa ka mid a qodobada uu taabtay inaan qolo ay gooni ahi aanay adduunka shuruucda u samayn karin, iyadu hadba sida ay rabto u dhigi karin. Cidda ula jeedo waa caddaan. In aan mataqaanaa qolo qolo kale mas'uul ugu ahayn danaha qolada mataqaanaa qolo kale aysan mas'uul looga dhigan, ee dowlado siman oo si cadaaladana wax ku qaybsada, si cadaaladana. Waxaa kaloo qodobka kale oo mataqaanaa aad muhiimka u ah waxa weeye in waddamada dhexdooda ay xaq waddan kasta xaq u leeyahay amni inuu helo, waddan kasta xaq u leeyahay. Hadda ma aqaan, su-aasha waxay ahayd in la weydiiyo Ukraine iyadu xaq buu leedahay amni inay hesho. Wuxuu kaloo sheegay inaan dadka loo bahalayn oo loo door xulin oo qolo shaabad lagu dhiso. Tusaale wuxuu usoo qaatay waddamada muslimiinta in inta si loo la yidhaahdo waa argagixiso, shaabad weyn dhabarka lagaga dhufto oo qofkii islaama islaamnimadiisa muuqato la arko ama salaada tukanaya in aan mataqaanaa dabagal lagu samaynin. Wax uu ka hadlay iyo Carabta, dadka Carabta ah laftooda si gooniya ayaa loo beegsadaa. Marka wuxuu ka hadlay waxyaabaha uu ka aaminsan yahay dunidaani inay ku wada noolaato, in maaragtay meel loo sameeyaha tahay, inaan cid lagu xadgudbin, inaan cid la qasbin, oo waxaa laleeyahay waddankaas xaquuqul insaankiiba meel uga dhacay, maadaama uu xaquuqda insaanka meel uga dhacay waa la weerarayaa oo sharciyaddii iyo ayaa la soo celinayaa. Warda waddankaan aada soo celinaysa adigu waddankaagii maaha. Okay, haddii nin bahalo waddan qabsada in laga qabtaa ama mataqaanaa qaab looga qabto la sameeyo, shuruuc laysku raacsan. Shuruucdan hadda jirta ee UN-ta iyo lagu maamulo waxa weeye rag baa samaystay.
Waxay u dhaqmayaan, uu yidhi, noocii is-addoonsiga. Siyaasaddoodu waxay ku dhisan tahay, buu yidhi, noocii is-addoonsiga. Wax la aqbali karana ma aha. Waxa weeye dalalku waa inay la ogaada inay dalal xora yihiin, siyaasadooda, mujtamacooda, dhaqankooda, waxa ay sida ay rabaan inay u noolaadaan inay xor u ahaadaan. Marka Putin waxa weeye wuxuu bannaanka soo dhigay sidoo aragtidiisa asaga guud Ruushku uu qabo oo uu rabo mataqaana inuu dunida la wadaago ayuu bannaanka soo dhigay. Runtii khudba aad iyo aad macno u leh, qodobo aad iyo aad macno u lehna meeshaas waa ku jireen, inkastoo arrinta Ukraine uu ku sheegay maanta dagaalkan haddaba bilaabane 14kiibu bilowda, 2014kiibu bilowda, waa laga soo shaqeeyey. Waxa weeye waana laku qasbay oo sandullaa nala kaga dhigay inaan mataqaanaa howlgalladan aan galno. Haddana wuxuu yidhi inta ay ka dhimatay 4tii biloodoo lasoo dhaafay Ukraine kamay dhiman lahayn, 90,000 baa ka dhimatay buu yidhi. Dadkaas inay dhintaan ma ahayn. Haddana hadday maanta berri ka joojiyaan hubka ay meesha kusoo daadgureynayaan, dagaalku waa dhammaanaya.
Aad iyo aad, injineer, 100% oo mahadsantahay. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan mar labaad iyo mar saddexaadba. Injineere, SSC Khaatumo hogaamiyaheedii waxa uu ka degay caawa magaalada Muqdisho. Waa tii dagaal dheer oo dhowr bilood socday oo soo gabagaboobay. Maxay ugaga dhigan tahay booqashadan ra-iisul wasaaruhu uu invitationka u fidiyey ama casuumaadda ee hogaanka SSC ugu sarreeya? Waxyaalaha muhiimkaa is leedahay waa laga wada hadlayaa se maxaa ka mid?
Anigu waxaan isleeyahay qodobka koowaad iyo labaad iyo saddexaadba waxaa geli doona taageeray raadinayaan reer SSC, taageeradaasoo ah mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid amniba. Meesha intaaba midna lagama saari karo. Waxay raadinayaan qaab in la helo ay dowladda federaalka Soomaaliya uga mid noqonayaan, inay raadinayaan baan anigu isleeyahay, sababtoo ah saxaafadda maalmahanba waa la wada soconnee, nimankaas jooga ee meesha le Laascaanood kama muuqato niman raba inay Puntland ku biiraan. Somalilandna meeshay kala joogaan waan u jeednaa. Runtii dee iyagana maamul goboleed inay noqdaan dastuurku ayaa maaragtay u baahan in la qeexo, oo ah inay mataqaanaa laba gobol ama maaragtay ama wax u dhowba ay yihiin. Waan ognahayoo gobollada waa la isla degaa, oo mataqaanaa Somaliland beelaheeda iyo beelahan hadda SSC way isla degaan, oo gobol sooc ah oo qaasu ma jiro gobollada maaragtay. Marka waxyaabahaas ayay wax u raadaan, laakiin dastuurka ayaa wuxuu ku qoran, dastuurka federaalka Soomaaliya ee aan weli qaan gaarin ayaa waxa ku qoran in gobolkii diida inuu gobol kala raaco inuu dastuurka u oggolaanayo inay dowladda federaalka hoos tagaan. Taasuna waa qodob jira oo dastuurka ku qoran. Marka waxaan isleeyahay waxyaabahaas weeye waxyaabaha ugu muhiimsan oo la rabo bal in laga tashto, wax layska weydiiyo. Kolle dhinacan hadda koonfurta iyada lafteeda dagaallo xun baa ka socda, dagaallaa lagu mashquulsan yahay, taasuna waxa weeye culayskeeda ayay leedahay.
Aad iyo aad, daawadeer, wada hadalladaas ra-iisul wasaaraha ee u dhexeeya hogaanka SSC wixii kusoo kordha haddii la yidhahdo halkan idin kala socon doontaan barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe haddii la yidhahdo. Injineer, ugu dambeyntii, Dhuusamareeb tan iyo waagii dowladdii tan ka horreysay waa la xasuustaa, Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo Dhuusamareeb waxay noqotay xarun dalka bartankiisana ku taalla, haddana arrimo fara badan oo siyaasadda iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed loogaga tashto. Haatan dagaalkii baa laga hogaaminayaa. Waxaan ogeyn maalmihii lasoo dhaafay mucaaradka Koonfur Galbeed kasoo jeeda odayaal waaweyn oo rugcadaa ah ay hogaaminayeen inay tageen. Madaxweyne Lafta Gareen baa uga dambeeyey. Haatan Jawaari iyo tiimkii kale ee mucaaradka ahaa ayaa kusii wajahan haddaysanba tegininba. Muxuu daaran yahay socodkan wejiga labaad leh Ma kii hore hana qaadi waayey? Ma qodobo waaweyn oo la isku mari waayey baa jira? See wuxuu jira?
Runtii horta innagu hadda goobjoogna ma nihin. Wax xan weeye waxa aan maqalnaa, wax soo dusdusay weeye. Waxaanan anigu mar walba idhaahdaa run ku sug, run ku sug baan idhaahdaa. Waxaan saas u leeyahana waxa weeye, waxaa jira waxyaabo fara badan oo hoos ahaan looga hadlaa jira oo iyaga lafteedu ma ogtahay hadalka wixii laba qof ku hadasho marka qof saddexaad uu soo gudbiyo wuxuu sidoodii ma ahaanayaan, barax bay noqonayaan.
Kusoo daraysaa.
Haa, barax buu noqonayaa. Marka Dhuusmareeb laga qaado isagoo lasoo barxo Xamar la keeno ayuu annagana na soo gaaraahoo isaga laftiisu mar kale haddana lasii barxaa. Marka intaas waxaan ugu nasteexaynayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Mar walba waxaan jecelnahay waxa aan sheegaynahay in wax mataqaanaa xaqiiqaa yihiin, verifiable, wax la xaqiijin kara inay yihiin. Laakiin siyaasadda Soomaaliya marnaba lama xaqiijin karo. Koon horaa ku wareeray labadii shalay isfeeraysa, waxaa arkaysaa maanta dambe meel soo wada istaagoo labaduba hadlayaan. Marka si kastaba ha noqoto, waxaa hubaal ah Koonfur Galbeed waa la isku haystaa. Heshiis horaa jiray oo ah in maaragtay sanad loogu daray Lafta Gareen, laga aqbalay, laysku mataqaanaa laab xaartay, layidhi sanad kadibna doorasho aan isugu soo noqonno. Waxaa muuqata Lafta Gareen inuusan doorasho u socon. Xasan Shiikhna oo markii hore ka odayeeyey shirkii Baydhabo, hadda ma u muuqdo nin wakti u hayo waxa siyaasad iyo doorasho iyo Xasan Sheikh hadda wakti uma hayo. Magaalada Dhuusamareeb waa saad sheegtay, xarun bay noqotay, xarunta dagaalka argagixisada laga maamulo, laga hago. Maaragtay waxay noqotay mataqaanaa meeshii la dhihi jiray goobtii mataqaanaa command center bay noqotay ciidamada laga hagayey. Marka waxa weeye arrintan dacfaruur bay ku noqonaysaa in hadda laga doodo doorasho. Anigu hadda ka horna waan iri ma qabo, wuxuuse yihiin hadda ha loo kaadsho nimankan, ha layska saaro meeshan hadda Koonfur Galbeeda laysku haysto lafteeda. Inta la tegi karo ayaa tirsan. Magaaladaas Baydhabo wax inta laga baxo Waajidoo u muuqata tegisteedu way adag tahay. Iska badaa mataqaanaa Daafeed iyo Buur Hakaba iyo in mataqaanaa meelaha kale la yimaadee, runtii aad iyo aad bay u adag tahay. Yurkudaan la tegi karin, waxaan la tegi karin magaalooyin badan oo mataqaanaa Diinsoor ku yaalla, layskuma socdo, argagixisadu meesha waa joogtaa. Marka waxay inay inta gacmaha isqabsadaan yidhahdaan war doorasho waa gelaynaa, horta bal nimankaan iska saaro oo maarata laysu diyaar garay faceka labaad marka laga soo faraxasho labadan maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle, in mataqaanaa loo soo jeesto Shabeellada Hoose iyo guud ahaanba maamul goboleedkaas Koonfur Galbeed lasoo nadiifiyo, kadibna halkaas iyo Jubbaland la aado oo la cirib tiro nimankaan. Haddaan saas la yeelin, magac u yaal weeye, maamulba meesha ma jirayo. Dalka waa in gacanta lagu soo celiyaa. Dowlad waxaa lagu yahay tiirar bay leedahay dowladda la yaqaano, la aqoonsanayo. Tiirarkaas waxaa ka mid a dalka in laga wada taliyo, xukuumaddu ka taliso. Waxaa ka mid ah in ma garanaysaa lacag la sameeyo oo lacag leedahay dalku. Waxa weeye tiirarka ayay ka mid tahay. Hawada, cirka iyo badda, waxa dhanba in mataqaanaa la maamulo, cidda soo gelaysa, cidda ka baxaysa la yaqaano, sharcigu uu hadlo oo sharcigu shaqeeyo. Qoladan khawaariijta iyo qolooyinkan kale afhayeennada u ah ee meelaha taagan runtii la ogaarsado, lasoo qaqabto. Dacaayadooda maalin walba Facebookyada iyo Twitterka iyo meel kasta laga fidiyaa. In arrimahaas lagu mashquulay aheede, hadda siyaasad maamul goboleed in lagu mashquulo ma ahayn. Runtii waa arrin aad iyo aad dib u dhac keeni karta, nagana mashquulin karta yoolka weyn ee muuqda ee ah Soomaaliya in laga dhigo dal Sharcigu ka shaqeeyo, dowladnimaduna ay shaqeyso. Cabdixaafid.
Aad iyo aad dowladnimadu ha sarreysa. Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawada idinkuna waa mahadsantihiin. Nabadgelyo.